Fiican tahay Sufa. Waan ka habsamaan malanaya, xaggaa joogtaa? Ma guriga joogtaa? Way hore soo baxday, anu waan quraacnay, markaan soo baxayaa. Halkii baan teginaa. Hay qaali, hore soo bax. Okay, anugu soo baxaya marka. Intii ugu dambeysaan laqayaa. Haya.
Haa xabiibi, waan kugu soo eraray, iga raalaha. Maasha Allah.
Maanta qurux badan asal baa tahay. Ya. Ya. Waayo anagu dee shaar surwaalkan waa xiranaa un moogtay, laakiin idinku waqti baa qaadataa oo isku xiranaysaa.
Waan kugu raagay.
Sama waxaa la qaaliye caafimaadkaaga. Wallahi waa ku wanaagsan yahay. Still weli sidii waa shaqadii dib yahay wixii hawshii jira. Maanta xalay markaa jooga.
Jooga xabiibi, maanta wuu iska degan yahay. Hay, adigu warkaysiiya.
Adigaas xaaladda la socotaayo dee. Ugu reegto wallaahi waxaan ay kusoo daayso ma wadada jaamato qaracayayso. U dhacaya ku hadlaysaa.
Anay igu soo noqotaan malanaya. Waan ku celinaya. Waqtiga adag ee soo ka dhacay. Hello baby, Safa. Kuu fiican. Xageed maraysaa? Waad igu soo daaday. In badan baan taagnaa meeshii. In badan baan taagnaa meeshii. Xageed maraysaa? Hayaba, soo dheeray qaaday baabuurtan iskala leh. Haye. Baby, iska waran marka hore?
Alxamdulilah, maasha.
Haye, waa soo daahdo wallaahi. Iminka isgoyskan baabuurta saas u kala istaagi waan dhinacaad iga yimid, isna xaggan bay aad moogtay. Marka waxaan is lahaa gaadhigaasaa khatar u tahayba.
Baby, maya, wixii Ilaahay ku qoray horta inaba kuma seegeen, ma ogtahay?
Waa run.
Marka alxamdulilah, waxbay may helin, maasha Allah.
Haye, xaaladaada iga
Nabad baan soo baxay, nabadna waan iga kugu yimiday, nabadna waan iga kugula jooga. Insha Allahna waxaan rajeynaya inaan nabad kaaga tegi doono.
Baga waa si wanaagsan, qaali macaan. Haye, iga waran howlahaaga gaarka?
Wala alxamdulilah, baby.
Baby Safa, imika waxaan kugu yeedhay kulamo badan oo waxaan sameeyey shaqa aan ku diidayo. Marka adu meelo badan waan dhiingareeyey oo waan isku dayay inaan magaranaysaa aan shaqo ka helo. Ifan maca horena waan iga kugu sheego shaqa haddii cilmigayga ka baxsan ay noqoto injineernimadeeda, shaqooyin kale oo iisoo baxaa aawadaas sidaan dee magaranaysaa aan u heli lahayn waqti ayaan magaranaysaa aan u dhiingareeyey. Marka taasaan maanta kugu yeedhay inaan kuu sheego, ducadaadana waan u baahanay inay soo ducaysin moogta. Marka ka waran, qaali?
Wallaahi waad fiican tahay, firkad wanaagsan baad ii soo jeedisay maanta. Habase ahaatee way dhan tahay hawshu, dee wax dhibaataa male. Aniguna waa sidoo kale waan isku dayay, baby, si aan mustaqbalkeena usii wadan lahayn shaqo. Anna meel kasta alla waan u galay shaqo, waan rajeynayaa inay ii soo baxdo.
Insha Allah waa rajaynaysaa.
Allah markaa waan heli doonaa.
Aadna way ku iman doontaa. Marka insha Allah wax walba waan samayn doonaa oo magaranaysaa hadafkeena aan ku gaadhino. Mar walba aan waxaan jeclahay inaan ku arko oo muuqaaga waan u xiisooda moogta. Yaa si kale ha iga mudan, qaali, waa jecel adiga aan ku jeclahay.
Waxaan kudhi baby, gacmo wada jir horta wax ku wada goostaan, ma ogtahay? Marka haddaan isla jirno wax naga xumaanaya ma jirto, saan isleeyahay anigu fikirkeyga.
Mi waasaa baby, laakiin aanu mar walba waxaan ku fikiraa, waayo nin uunbaa wax ah moogta. Mar walba waxaan ku fikiraa noloshaada iyo inaan ku geliyo nolol tan ka sareysa oo magaranaysaa heer caalami ah. Qofkan wax u bartayna waa adigiyo faamligeyga. Marka insha Allah mar walba, qaali, qalbigaaga inaa igu haysid waan jeclahay, saan baan kugu hayo, waan ogahay inaa jeceshahay.
Imika waad Fikirtay oo fikirtay fikirtay. Markaa baby, fikirku kuma fiicna, waa inaad maskaxdaada dejisaa. Samraasadkiisa uu helaa horaa loo eriyo.
Waran baby.
Waa inaad maskaxda deji, isdeji, niyadda khayr u sheeg.
Haa, quruxleyda.
Quruxleyba walaal, maxaa keenay? Waaba dili gaadhay, waad jiiri gaadhay.
May walaal, kuma jirin, adaan kuu socdayo waddadan baarkin ku istaagayay. Ii waran.
Baarkinba maxaa keenay? Aniga baad lafahaygii dili gaadhay maanta.
Waxaa iska daayay, waran. Xaafadaha gashaa?
May, ma galo.
Maxaa isla adkaynaysaa? Waa caadi yaada.
Iska adkaynta waa lagu ogaa in maxaad adigu ka sheekeynaysaa caadi iska dhig.
Anna halkaasaan kaa soo arko, waxaan kaaga halkaa kugu soo wacday inaan si fiican kula hadlo, waxaan ku
May, walaal, hadalkaagana hayso, caadi iska dhig.
Horta balqaaca ceedda kaa sii qaado, heshiin doonaa.
Cadceedda maxaad iga sii qaadaysaa? Cadceedna ha iga sii qaadin, iska hayso cadceedda.
Soo ful barta, waan heshiin.
Maxaad
Waa si walaaltinimo waan kusii qaaday, soo ful.
Marka aan halka digeyn.
Yaa.
Halka digeyn marka.
Dee xaafadiinaan ku geyn oo.
Ilaad igala baxsataa.
Si walaaltinimo haddaan kusii qaada, ka waran?
Dhib ma la walaalay malay.
Ay walaal, adiga magacaa?
Walaa aniga Safaa la yidhahdaa.
Xaafadahan agagaarkan gashaa?
Halkan dheer.
Maaha, anagoo xaggan yara sii jeedo baan galaa, jaar bay naga tahay.
Aa, isma nabad laakiin.
Aa, dee kolley dadka isku xaafadaha ee waxaan ku isku dhow, wax wanaagsan inay isbartaan, ma garanaysaa? Marka hore markaadan isbaran iyo lamarkaaga iyo maxaa leeyahay ii sheeg saan usoo daxriirnade.
Shay qor. Soo gaadhay Cabdalle. Waan kaa tegayaa, waan ku
Iyo walaal, lambarkaagana waan hayaa iyo kula soo hadli insha Allah.
Haye, insha Allah berrito la soo socon doonaa.
Ninta qurux badnayd iniyo xaafadahana waan galaabay ku tiri, magacaagana Sifa la yidhahdaa, lambarkiina waan iyaa ka qoray, dee waan ka warhaynaya wallahi quruxleyda waa dadkaygii, waa dadkaygii.
Alla, inankan burta shidana gaadhiga la wataaba idilayba, magaciisana Cabdalle, magac shidan, gaadhi shidan, isagiyo shidan. Alla jalmari muu haysto intan oo kale, laakiin saan ka xumahay jacaylka waxaa jacaylka wuxuu fiican yahay qof lacag haysta, maadaama Cabdalla lacag haysto, Cabdalla imika ka xaasila.
Markasta waa mashquul, markasta waa mashquul markeeda.
Lambarkaad la hadashay iminka waa mashquul, fadlan kor u hay.
Shaymaan qaraacaya, Shaymaan wax walba ii sheegtay moogtay, iyadaana ka wareyso saaxiibiinoo markasta kaaga dhow, anigana iiga waqti badan, waana jar.
06343680 4.
Allo.
Haa walaalo.
Shayma walaal, ii waran.
Khayr walaalo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, xaaladaada?
Maasha Allah walaal, waan fiicanna, xaaladaada?
Shayma, waxaan doonayay Safa nambarkeeda waa mashquul ayaamahan dambe, problem, waxaana suu kaaya dambeysay dhowr cisho kulankayga.
Baryahan anigu maan arag kowdhe, laakiin insha Allah walaal, markaan qadeeyo anaa kasoo wardooni.
Suuga wala xaaladeedu inta igu caawiyo u tag.
Anaa soo garaaciyo kaaga warkeeni waxaa dhacay kuu soo sheegay. Haye walaal, haye. Talo maxay uga qaban lahaday telefoonka isan u samaynaysaa saaxiibaday? Maxaa jira? Markaan baxaan soo kala ogaan doonaa, soo kala xaqiijinayso. Aan qadeeyo horta u taga bara.
Calaykum salaam saaxiib qaali.
Ee wala saaxib.
Maasha Allah, ayaamahan imada ma saaxiib, maxaa ku dhacay?
Saaxib, ayaamaha wallaahi mashquulkaa iska badnaaya, hawsha guriga ugu badnaydoo. Anaa wallaahi madax xanuun dee. Adiguna warkaagii waayaaga?
Wallahi alxamdulilah saaxiib, iska fiicana.
Haye, beryaa laguma arka xagga ka dhac.
Ma fikir baa intaa iga soo reebay saaxiibo. Waxaan sameeyaba baryahan waan garan lahay.
Oo maxaa jira saaxib? Ka soo kordhay?
Saaxiib, arrimo waaweyn baa igu soo kordhay.
Haye.
Oo kaa.
Nimana soo sheegay saaxiib wax iga taabtaa.
Saaxiib, maxaa kuu soo sheega? Fikir baaba intaa iga soo reebay.
Midda kale saaxiib, ilaa maanta kusoo garaacay maxaad iiga qaban weyday?
Saaxiib, telefoonkaba maan arkayn. Mashquul baan iska ahaa, fikir baa intaa iga soo reebay saaxiib.
Saaxiib waa sax, haddaba maanta arrin baan u socday kowdhe.
Hay.
Telefoonkaaguna waa mashquul.
Hay.
Inankii Germany arrintiisii maxaa ka tiri saaxiib?
Hay.
Buu kusoo garaa isagaa iminka ii kaa soo diray.
Saaxiib, arrinkiisa aan ku taataabada de saaxiib.
Haye.
Waxaa dhacday maad garanaysaa saaxiib, fikirkan kuu sheegayaa fikir kale maaha, waa fikirkaas.
Sax.
Saaxiib kartay maa saaxiib. Isagun baan markasta saaxiib saa uga fikiraya. Habase ahaatee saaxiib, inan Cabdalla laaban ayaan dhawad anagoo anigoo Jarmali ka soo socda oo ka imiday, waan wada balansanin oo la soo hadlo oo ka soo socda. Ayaa saaxiib inaan isbaranay anigoo dhexda soo maray. Inanka Cabdalla la idhaa saaxiib.
Sax.
Waa inan iska qurux badan, maasha Allah, alxamdulillah.
Markaa saaxiib adigu qurux baad ku raacday.
Saaxiib, kaga darana inanku lacag buu haysta, gaadhna wuu wataa.
Haye.
Saaxiib, habase ahaatee inanku wuu igu dakhran yahay, anaa ugu dakhranahay. Ma garatay? Waxaan ku yidhi saaxiib, arrinkii Jarmali saaxiib halkaasaan ku xidhay isaga.
Yaa?
Saaxiib, waa sidaan kuu sheegay.
Saaxiib, maxaad ka hadlaysaa? Makaa dhaba imika?
Haa saaxiib, waa iga dhab.
Oo saaxiib, maanad ogeyn taariikhdii aad soo kala marteen, waqtigii waayihii adkaa, intii dhib iyo dheef ayaad isla soo qaybsateen? Midda kale saaxiib, isna uu ku jecel yahay, ha khiyaamin dee. Lacag baad ka doorsanaysaa jacaylkaaga? Jacaylkaaga qiimo badan wax walba.
Saaxiib, waan ogahay, beentaa maaha saaxiibtaan ka fikirayba waa taa saaxiib. Cidi la talisana saaxiib maan haysan, laakiinse habase ahaatee inankaa isagaa Cabdalle isaga inaan xumeeyo ma doonayo, Jarmalina halkaa igu daayo.
Walaalo, Cabdalla shalay baad isbarateen, laakiin jacaylkaagii aad intaasoo sano isla soo socoteen ee aad waxaan ku dhib iyo dheef isla soo qaybsanayseen ayaabaad maanta halkaas saaxiib ineerood aad maanta isbarateen dartii aad ku waayeysaa jacaylkaaga. Wallaahi walaal, anigu dee ma garanaya imika inaad waalantii inaad caadi tahay saaxiib. Kowdhe.
Saaxiib, ma
Waxaan inuu dhibkaa yahay in beenka yahayna ma rumaysan karayo, waayo nin ma rumaysan imika intaasoo sanadii isla soo sheegsanaa maanta lacag ka raacaya ma naqliga qaadanaya maaha. Iminkan inankii war iyo dee akhbaar bii iga sugayaa kowdhe. Marka war cad buu iga rabaa dee, warkiina waa kan saa iigu sheegtay. Waay saaxiibada, waan isla soo hadli doonaa.
Saaxiib, midna kuu sheega, taa keliya ta codsiga keliya ta ii ful.
Haa, saaxiib.
Saaxiib, waa inaanan u sheegin inaan arrinka Cabdalii baabka ha u gelin.
Haye, markaa maxaa ku dhaafaatay?
Saaxiib, mashquul bay ahayd, un ku dhaaf.
Haye saaxiib, insha Allah inta aad joogto waan kula soo hadli doonaa.
Haye saaxiib.
Haye, saaxiib.
Waan kuu kalsoonaaday.
Haye macaan.
Haye saaxiib qaali. Sawirkaasaa profile-ka u saaran, bal inankaas lacagtu way ka muuqataa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal anay leedahay jacayl ku doorsan lacagay, ka waran nimcada Ilaahay iska shaqamaysa geediis, maxaa ka sheekeynaysaa gabadhan inanka inaad waxaa noolay iman ku dhaniyo.
Way raagtee, maxay ka soo warrami doontaa talo? Ya ilaa maanta waan qaraaciyay siduu busy iyo mashquul yahay, markaa bal waan sugayaa.
Talow maxaan sameeyaa? Xaggeen wax ka bilaabaa? Sida inankii Jarmali wax ugu sheegaa? Mana odhan karay ninka la i raacday. Xaggeen wax ka bilaabaa talow? Se maxaan ku idhaa? Markii weydiiyena maxaan ugu jawaabaa? Allah, nimanka waa inaan xirfad keenaa aan ugu jawaabo, laakiin ma been baan iyadoo waa saaxiibadii khiyaantay, aniguna ma sii khiyaami karaya. Haddaan runta u sheegi lahaana saaxiibada baan kala dhimana. Labadii dhinac bay iga soo awdintay. Talow maxaan sameeyaa? Saan wax ugu sheegaa iminka? Halkeen wax ka bilaabaa? Shit, waa inaan iminka garaaca aan u sheegaa una mashquul tahay, waayo wax kaloo nu sheegaaba meesha ma yaalaan. Marka waxay noqonaysaa inaan u sheego aan ku idhaahdo saaxiibadee waa mashquul, ka raali noqo markaa.
Waa Shayma. Haye, talo maxay odhan doontaa? Ya, hallo.
Halo.
Shayma walaalo.
Waa ma fiican tahay?
Alxamdulilah wallaahi, iska waran?
Maasha Allah walaale, warkaaga?
Wallahi waa ku wanaagsanay, ma u tagtaa?
Haa walaal, waan u tegey kowdii.
Haye.
Waan waragta, waxaan ku uri ninka maxaa sidani ku dhacday?
Haye.
Haddana waxaa igu tiri waa iska mashquulsanahay, wax kale ma jiraan kowdii.
Waan gartaa.
Marka walaal mashquul baa jire, wax kale ma jiraan.
Haye, markaa way caafimaad qabtay soo maaha?
Haa, waxay igu tiri waan qaraacaya insha Allah, laakiin wax kale ma jiraan, waa mashquulsanaa ninka.
Okay walaal, waa mahadsantahay Shayma, anaa la hadlay insha Allah.
Haye walaal macaan.
Haye, haye. Maxaa ku dhacay? Waa mashquulsanay, waxay hore kuma arki jirin sheekadan, waayo way soo wici jirtay mar walba, laakiin waa inaa imkaan u tagaa, xaaladdeeda ka soo ogaadaa. Shayma aad bay mahadsan tahay, laakiin waa inaan u soo ogaadaa, iminkaan u tegayaa.
Dee soo baxaay, maxaa kugu dhacay? Haa. Hey, hey.
Yaa qofkani ma Safaa oo waxay kana taagan walaa iyadii maaha. Yaa oo macawiil farka ciyaaraysaa waa wacayso. Ya nambarkeedana wuu dhacayaa. Ya qosolka iyo riwaayadda ka dhacaysaa anigii way igu mashquulisay, dhacayaa ma qabanayso. Waxaan walaa waa indhahayga maaha iyadii.
Keen barkaan aan hadlaya miyo.
Halo, halo, haa.
Hello.
Safo maana hel.
Safa maaha, yadba telefoonka mobilka waxaa ka tagtay dabkee.
Midaan daydayaayeen haddaymadeeda quruxda leh iga deeqday dumarkaba, mar hadday diiday ma iidayn jacaylyo bal inaan dawoobo dookhayga wareerkiyo ila doontay dabinkii alla dookhayga wareerkiyo ila doontay dabinkii daacad iyo dumar alla kala dheera.
Kaasmaan Jarmali ahayn. Walaan kugu soo herceliyo, bal joog, balaan u tagay. Talo maxaa helay? Yaa maxaa ku dhacay? Bismillaah, talow maxaa helay? Waxaan helay maanta Jarmaliya gidaarka fadhiisiiyey, kolay wax yar maaha. Talow maxaa haya? Bismillaah, ilaa umuuraha sahal, Ilaahay khayr ha ka dhigo. An waxba fahmi maaya. Walaal Jarmali, ma fiican tahay walaalo?
Khayr walaal, ma fiicantay aad adigu?
Waan wanaagsan wallaahi, soo wanaagsan.
Alxamdulilah.
Xageed ka timi?
Walaal, xaggan xaafaddan ka soo baxayo, dukaankii wax baan ku socdeeyey. Maxaa ku helay adiga walaal?
Maanta wadii ogaaya markii aan kula soo hadlay aan guriga joognay.
Sax.
Wani kuri saaxiibada Safa.
Haa.
Xaaladeeda iga waran.
Sax.
Markaa Safi wallaahi arrin xun bay samaysay.
Maxaa walaal, see waxu jira?
Markii waan yimi imika socodkan waxaan ka yimi xaafadooda agtoodii.
Sax.
Markaa waxaa dhacay waxaan aan la yaabay waa macaan.
Haye.
Waxay samaysay wiil bay la taagneed.
Sax.
Yaa.
Sax.
Kadib anoo ku socda xaaladda isla soo ogow ayaa waxaa dhacday wiilka ay la taagneed waa wiil ay sida la sheekaysataa oo ay la farxsaneed oo saaxiibkeed ahaa. Kadib waan rumaysan waayey, taleefanka ayaan ka qaraacay. Kadib iyadoo arkaysa markay aragtay nambarkaygii ayay igu dhigtay. Haddana markii dambe waxay yidhi malaa maaha Safa. Kadib waxaa dhacday inay markii dambena ay igu dhiibtay wiilkii intuu yidhaaho keenanaa la hadlay qofkana. Kadib ay ka qaaday, kadib uu ka qaaday, kadib uu igu yidhi way ka maqantay. Anoo arkaya leef waa rumaysan waaye. Waxaasna waxay u sameynaysaa ma garanayo. Jacaylka hadduu sidaa ahaa maa mudayn baynu saa noqonayo. Marka iminka already shayma.
Walaal, horta aad baan uga xumaay walaal. Horta waxa ay saaxiibaday samaysay kolley waxaan anigu raalli ka ahayna may ahayn, waana koogaa walaal, adna si daacada baad u jeclayd gabdhe iyaduna dee, laakiin hadday sidaa garatay de wallaahi walaal wax walba anu waan sameeyey, intii karaankayga waan sameeyey, laakiin saaxiibaday way ku adkaysatay go-aanka. Waxaan dee go-aankeediina waan bedeli kari waaya. Qof nin meeloo cadayna meeli ka madow baa layidhi.
Maxaad iga qarisay markaa shayma walaal adigu?
Walaal, waxaan kaaga qariyay waxaan u baahnaa inaynan kala dhiman iyadana dhankeeda anintii karaankayga anagu dee aan wuxu soo taro, laakiinse walaal way dhici weysay. Maantana haddaabaad indhahaaga ku aragtay, alxamdulilah.
Bis hadda walaal macaan, ani iminka waan iskaga tegaya waddanka, waxna ha u sheegin.
Maya walaalo.
May wallaahi walaal waa tegayaa, waan baxayaa, meel allaala meel ay iga muuqanayso ma doonaya inaan joogo. Marka iyada waxaa iiga gaadhsiisayo keliya inaan wax walba ogaaday, wax walbana u sheegtid oo aad tiraahid Germany wax walba uu ogaaday, waanu kugu arkay wiilkii. Intaas keliya waa iiga gaadhsiiyey. Maantaana igu dambeysa meel ay ka joogto ama ay iiga muuqanayso aniga.
Walaal maya, nima iska joogto Walaal.
May walaal. Shayma, taas anaa
Ma wax walba waa dhacaanay.
Walaal macaan.
Saaxiibadee waxun bay samaysay wiilkaasaa u jecel baleeg. Aad baan uga xumaay kaa iminkana tegey. Waxaan ka baqanayaaba inuu naftiisa waxyeelo iyada darteed. Godob jacayl bay gashay saaxiibaday, laakiin sayna san samaysa may ahayn. Talo maxaan sameeyaa? Ilaahay ha nabadgeliyo bal.
Ano ninkaas ninkaan saaxiibaha inay Germany mana ahayn. Maxaa ku dhacay talo ninka maanta si wuxuu fadhiyaaba werwersane joogaan u tagayniya. Germany. Saaxiib yo khayr saaxiib, maxaa saaxiib? Oo maasha Allah. Halkaasan kaa soo arkay saaxiib oo wad werwersanay maanta maxaa ku helanaya ama xaafadii waxba? Family yar bigi problem baa jira saaxiib, mise inay hawl yar ka jirtaa?
Family maahe.
Maxaa dhacay dadka?
Waad ogtay Safa ayaa dhib wallaahi dibad ogeeda jacaylkeena waday ogaa jacaylkayguna waqti dheer soo qaatay.
Waa run.
Waan intaas ba wada soconay.
Waa run.
Anigu waxaan ku arkay inaan kalaan ku arkay.
Waan gartay.
Inantii midmadowsa anigu ay arkayaan uga sheegsanaa saaxiibadeed macal u diray.
Hay.
Ayaa waxaa dhacday inaan kale ku arko intaan gurigii ka war doonay.
Hay.
Dee waxaan arkay iyadoo inaan la kaftamayso jacayl wada jilayaan.
Marka waa ilaa goorma niyow?
Anigu ayaamahan badda horta taleefankan ka weyn hawsha moogtay.
Hay.
Oo ay jarjarseedu badneed.
Waan gartay.
Marka adu maanta si leefa u soo ogaaday wax walba.
Hay.
Marka saaxiib waxaan doonaya xageed iga soo aragtay?
Markaasaan kaa soo arkay waan kaa naxay baniyow, saad u fikiraysaad werwersanayey.
Saaxiib wallaahi ma fikir bay leedahay mise wallaahi isma ogiba meelaa maraayo.
Hay.
Marka saaxiib ilaahay baa ku keenay soo gaadhigiina maaha kaagii.
Haa.
Waxaan doonaya saaxiib iga kaxay meeshan naagtan ka arkayba inaan ka tegaan doonaya.
Xageed u kacaysa markaas?
Marka saaxiib waan magaalada waan ka tegayay, waxaan doonayaa inaan ka safro moogtay gobol aanan iyada ka arkin aan tago. Marka saaxiib intaada igu caawi.
Haye saaxiib, ina marana ku haynaysa. Wallahi saaxiib. Wane markaa saaxiib hawsha hawlaynu xallin karayna mayna ahayn.
May saaxiib wallaahi tan lama xalin karayo.
Hay.
Saaxiib qof aad la soo rafaado waad ogeed wixiina soo kala dhex maraa anigii Safa.
Waa run.
Waad ogtay intaa ma garanaysaa bayna soo martay.
Waa run.
Marka tani ma aha mid way goosatay niyo.
Waan gartay.
Yaa waar taleefonka 2 habeen baa lagu dhegeysanayay, 2 maalmoodnayo. Ilaa waxaan u diray Shaymood, garanaysa, saaxiibadeed. Iyadii baa macaa qoyska taagneyd.
Waa niyo, haddaba waxaan ku idhi nin ragga baryo looga wanaagsane.
Waa run.
Ka bax baan ku idhi badaheedii idaacadaheeda niyo. Dib dambayse waxaan ku idhi ina meelaad maraysiyo wejigeeda dambe idaan isku arkay.
Saaxiibku iga soo go'ay.
Yaa. Anaa ku kaxaynaya saaxiib, shandadiina gurigii baynu ka sii qaadnaa, soo maaha?
Way iga soo go'ay. Halkii gurigii baan ka sii qaadnay, laba shay baan sii qaadnay saaxiib, wax kale uma baahniba.
Waa sax.
Inaan ka baxaan doonaya saaxiib oo aan gobolka kale kasoo shaqaystinay.
Markaa saaxiib, gobolkan aad tegeysa ma cidad faamilkii iyo cidad garanaysi waxbay noo jooga talow?
Maya saaxiib, wallaahi xuuto.
Haye.
Cid allaala cid aan ka garanaya ma jirto. Saaxiib, waxaan doonayaa meel aan layga garanaynba.
Waan gartay. Waan gartay.
In lay waayaan doonayaa, mu nool yahay iyo mu dhintay laisku qabsado.
Meeshaadaad nolol cusub ka bilowday?
Haa, halkaas nolol cusub saaxiib ka
Dee saaxiib, waynu wada joognaayo, ileen telefoonaa jiro, wax walba way jiraan, waynu soo wada hadlaynaa xil walbe.
Haye saaxiib.
Wixii kugu soo adkaadana saaxiib wada la soo socodsiin, waynu soo wada hadli un dee.
Insha Allah saaxiib, xuuto.
Yaa.
Waan kula socodsiinayaa.
Haa.
Iga dhaqaata saaxiib meesha.
Way. Ana dad weyna soo gaadhnay meeshii.
Soo gaarnaa.
Haa, waynu soo gaadhnay.